Supervisorka waca, supervisorkii imaaday. Supervisorka intuu isu fiirsho wuxuu dhaha, "Who's this guy?" Oo dhaha. Baasaboor Kenyanka u tus koobigiis.
No.
"It's me," aan ku dhahay. Markaasuu yidhi, "You good, you Kenyan mother." You say, "I'm not Kenyan." Waayahay, waay dhib ma lahan ari, kan waa kusoo duulaa waa soo gatay. Ah, waayahay, adiga meeshaa liiga waday. Waxaa la yidhi waa ragaa xisaabtamaysiina, sug. Waa lii wacay. Dheecaana marka laiska qaadaa, dheecaan baalaha afka saan lagu marinaa. Inta dheecaankaa liiga qaaday, waxbaa liiga qoray, waa la wareystay, magacaa, intee ku dhalatay, malaha ma rabtaa inaad la hadashid dowladdaada? Mayaa la dhahaa meeshaas, mayaa dhaha. Meeshii adiga wax liiga qoray kadib wuxuu soo dhigay ninkii Soomaaligii iyo Kenyaankii soo dhigay. Wadankeetoo dha taabo. War ani kana ahaana Soomaaliga ahaa dhah, Soomaaligaa taabtay iyo dhiigii iyo dhalashadii soo dhigay. Kana ahaa dha ani waxaan intee iga dabawda. Arizona nala geeyey. Arizona xabsigaa tagna. Markii wiilaa ku dhahay Maxamuud Allah qaraabana sooma xasuusid? Waxaa u malaynaya in la fasax, lama fasaxin. Arizona iga sii horeeyaaba. Aniga iyo CK iyo Robel iyo Cali Cali iyo Ismaaciil iyo maxaa la dhahaa, marka sheeko shactaro lahaa jirto no. Baska marka gadaalaa fadhinay. Ismaaciil marka qaybta ugu dambeeya jooga. Ismaaciil marka dadka reer Kenya waa marka ah maxaasne mataqaanaa ya u dhahaa. Marka Ismaaciil lejankan gadaaloo fadhiyey, CK inta fadhiyey. CK marka maanta dhan waa shactareenaano. CK marka wuxuu dhahaa, niyo xabsigaa naloo wadaa u dhahay. Xabsigaas haddaa galno, saabuunta shaawarka adoo ku jira, saabuunta dee kaa dhacda, wuxuu dhaha, dabada gacanta saar, saabuunta soo qaada, camal waa la isku fsanaa ka wadaano. Ismaaciil oo hurdaaya marka sheekada wixii marka mar saabuunta ah oo dhaha, maxaa dabada gacan saaraa. Waana waday meesha derbigaa tagnay, derbigaa dhararka laga booday.
Derbigu idinkee?
Derbigoona geeyey.
So derbiga-
Markaas waxaa la saaraa jaranjaraa la saaraa. Dheeriya saaid u dheeriya, laakiin jaranjaraa la saaraa. Jaranjarana gabdhaha fulaan, jarjarna wiilasha. Marka maadaama gabdhaha culus yihiin, nimanka Isbaanishka, dad Laatiin horta dhan dad fiican waaye. Nimanka marka way riixayaan naagaha, way saaciideynayaan. Anaga marka dhallinyaraa iska aheenoo, maamada Xaawa xataa maasha Allah qof adag ahayd, dhararga dhahda kasoo boodday. Anagana waa kasoo boodboodnay meesha, dhararg waa kornay, jaranjarada waa ka boodnay. Jaranjarada marka mid kale sii koraysaa, markaasaan u boodnay. Nin mooto wato Amerikaana imaada, wuxuu dhaha wadadan kusoo turuusa xagga imaada.
Amerikaanka xataa way leeyihiin Mukhalis.
Maya. Mooto wataaba waa askartii America waaye. Derbigaa boodnay, laba derbi dhexdooda ku jirnaa. Wuxuu dhahay albaabka halkaas ku yaala, xagga imaadoo dhahay. Askartu way imaanayaan, diyaarad daroon weynaan na kormaroos.
Waa laidin jeedaa.
Meeshaa tagnay, meeshaa tagnay, meeshii markaa tagnay.
Sugbal, meesha laga boodaya dhinaca kale askaraa ka joogta.
Haa.
Waa Amerikaan.
Askarta marka muqalisiinta markay joogeen ma isa joogin. Marka annaga dhan boodnay oo muqalisiinta tageenay imaadeen.
Sabab ayaga u sheegaan miya?
May, maba aysan ogeynba, laakiin daroonta sheegaysa ma waa la daawanaya inay xagga dad marayaan. Adigan wadadan ku tiruso dheen, albaabka xagga waa albaabka xagga aada, way naga tageen. Meeshaa lugeynay, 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 wax yaraa lugeynay, albaabkiyaa tagnay, albaabkiyaa loo fadhiistay, leenaa la galay. Amerikaanku waa imaadeen. Baabuur waxaa imaatay heelkiis iyo kuwa caadi iyo baabuur kaloo qamo wax lagu af duduubtay iyo oo kalar cagaar iyo kalar cad leh imaadeen. Markaasaa u imaan waxaa waaye CK marka way naga horeeyaan, way boodeen. Nigeriankiina way naga sii horeeyaan. Ana taarikh 17 aa booday, subax Isniin ay ahayd, habeen Isniin soo gelayso.
Bishii?
Abril. Abril 17 2023 ahayd. Saanta u bood waa la imaan. Marka leen hala galaa la America, because dadkii inta la dhibay border patrolka way xanaaqsan yihiin. "You must make a line, you must go there, where you come from, go there, ah mother ah." Ay ayaga dhan meeshii adiga leenaa galnay. Waxaa la yidhi yaa wato baasboor, wixii wato intaa maraan, baasboorada xag maraan, ID wixii wato intaa maraan. ID dadka dhan wataan, aniga mid kaloo Jabuutiyana bisaa wadanay ID card iyo warqadaha oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhalashada.
Adi ID card Soomaaliya wataa?
Haa, dadkan kale dhalashay wataan, ani labadii waa isku wataa. Marka dhalashadiina waa wataa, ID cardkina waa wataa, labadii had sawiro waa fiicanta oo dhahaba sawiroo iga qaada. Marka sawiraa la iska qaadaa. Marka Panama maxaa kusoo maray? Fare iyo sawiraa laga soo qaada soo maaha? Hondurasna fare iyo sawiraa laga soo qaaday. Wixii aa soo boodayaan. Marka Panama waxaa kusoo dhiibay inta waxaa ku dhiibay sema maaho. Farihiyaa marka liiga qaaday, ma fahamtid? Sawirka farihii marka liiga qaaday, maya, sawirka markii liiga qaaday, cafwan, sawirka markii liiga qaaday waxaa soo booday magacii Panama iyo waxaa soo boodayay kii Honduras iyo Soomaalinimadeeda. Wixiigaa soo baxeen. Meeshii adiga cabaar joognay, cabaar markii aan joognay meeshii kadib waa soo baxnay. Baabuurkan lagu qaaday.
Xataa ragaa sawirada marka laga qaada Kenyanima kusoo bixaysa, "You mother, you Kenyan." Warqad waxay dhiibanayaan oo kii ah oo dhalasho ee Soomaaliya, "You Kenyan" aa la dhahaya. Anina waxba ma igu soo bixin. Meeshaa tagnay, waana la waday. Gudaha galnay, adareskaaga inta ku qoraa layiri, adareeskaa qortay, warqadii bashqad ku ridaa la dhahaa, waa ku riday. Bashqadiyaa ku riday, faraa laiga qaaday, sawiraa laiga qaaday, qolaa la igeeyey. CK oo meesha fadhiyaa arkay. War aaw rag kale? CK yar Momo la dhahay kaaga sheekeynaya meesha fadhiyaa arkay. Raggii kale aaw? Rag kale meelo kalea la geeyo. Anoo meesha ku jirna haddana Qoorqoor iyo Sharmaaki iyaa la keenay. Qoorqoor haddana meel siliga ka dhex arka, koraa ka salaam, waa issalaamnay. Waxaa yidhi, maxaa dhacnay maanta la ifasax oo dhan, beri adareyskaygaa lii duraya. Waayahay, aniga meeshaa ku jirnaa qolki. Qolka waxaa lagu seexinayaa usbuuyin yiniish oo intaan la eg kursigan haate ah, almuniumka mataqaanido oo wax lagu duuduubo, almuniumka foil, so foil ma u taqaanaa? Warqadda.
Aluminiumkan oo Cuntada take away lagu qaato.
Foil. Yes, kaasaa bac go' noo ah, kaasaa lagu seexinaya. Adiga meeshaa joognay, CK meesha isku aragnay. CK oo meesha joogo dhahay, saaxiib, Soomaaliya ay soo fashileen oo Gmail waxbay iga soo daba direen.
Soomaalida.
Ha, Maraykanka ii sheegeen CK YouTube-kiisa wixii dhanaa loo keenaba. Mid Philippinesa meesha jooga, ninka Shiineeska dhahay Philippine waa noo oo xasid ah aa meesha ku haystay. Adi Ya.
Oo muxuu yahay marka? Muxuu yahay?
Border patrolka waa dee askarta.
Oo Amerikaanka Ah.
Haa. Adiga meesha wax yar jooga, ani waa liiga wada marka 3 saac marka la joogo waa liiga wada, meel kale liigeeyey. Meesha kale liigeeyey, waa lii wacay, waxaa la yidhi magacaaga qor, magaceyga qoray, wixii qoray, sugaa lii dhaha, waa sugay. Anoo 4 beri, 5 beri, 4 beri markaa joogay kadib mise 6 beri meed ma aqaane, galabtii ugu dambeysa waxaa soo gala nin wato warqad dheer oo list ku qoran yihiin dadkii oo yeeryeeri yeeryeeri, yani lima yeerinayo, waa yaabana. Aakhirka waxaa liigu wacanoo magaci Kenyaanka ahay, baasaboorka Brazil ugu soo tagay magaciisa liigu cuyaab. An marka waxaan idhi, acuudu billaah, Soomaaliya marka meesha isugu jirnaa, Cabdinaasirkii meesha ugu tagay yaraay, Cabdikariinkii meesha iskula jirnaa, yarkii Faysal dhahay kuantamaan isku arkayna meesha ku jira, waa la fasaxay iyaga dhan, meel la geeyey ma ogi. Dadka waa la wadaa, laakiin in xabsi loo waday, in la fasaxay ma ogaan kartid.
Sax.
Anigii yar kaloo Liibaan la dhahay meesha kusoo harnay. Liibaankii marka waxaa ku dhahay, niyo magaca ay igu cayaan Kenyaankii waayaa ere, maxaa khaldan? Iyo Liibaan kaloo asagana Shiinees u egoo dhahaya Soomaaliya ah, reexamar reexamar ahaa, Shiinees umalaynaya marka horeeto. Iyo wiil kaloo Sikiriye loo meesha iska raaci doono, yar Ibraahim la dhaho, asagana ilaa Colombia iska soo raacnay. Meeshii marka magaci Kenyaanka ay igu waceen, anuu dhahay nin qof kala la dhahay, maxaa adiga isku sheegay, shib iska dheh. Kos gacanta waxay ugu dhegan magacayga Soomaaliga ahay, gacanta warqad lagugu dhejinaa magaci Soomaaliga ahay, inaa Soomaaliya u dhashay, wadankayga Soomaaliya ahay, magacayga saddexan oo Soomaaliga igu qoran. Muud anuu iskaga jiro kana magaci Kenyaanka loogu cuyaab yaab, aniga naxtin shibaa dhahay. Nin kalaa soo gal markaasoo wuxuu dhahay, Cabdixakiim, ana yaa u wicinoo dha, anaa ii wicinaa dhaa, wuu fiirshay, magacaaga kan waayo ugu dhahaba, ma ahanaa dhaa, wuu fiirshay, oh sorry, mistake aa dhacdaa lahaa. Professor ka waca, professorkii imaaday. So professorka intuu isu fiirshay wuxuu dhahay, "Who's this guy?" oo dhahay. Baasaboor Kenyaanka u tus koobigiis.
No.
"It's me," aan ku dhahay. Markaasuu, "You good, you Kenyan mother." You say, "I'm not Kenyan." Waayahay, waay dhib ma lahan kan waa kusoo duulaa ir waa soo gatay. Ah, waayahay, adiga meeshaa liiga waday, waxaa la yidhi waa ragaa xisaabtamaysiina sug. Waa lii wacay, dheecaana marka la iska qaadaa, dhecaan baalaha afka saan lagugu marinaa, inta dheecaankaa liiga qaaday, waxbaa liiga qoray, waa la wareystay, magacaa, intee ku dhalatay, malaha ma rabtaa inaad la hadashid dowladdaada? Mayaa la dhahaa meeshaas, mayaa dhaha. Meeshii adiga wax liiga qoray kadib wuxuu soo dhigay ninkii Soomaaligii iyo Kenyaankii soo dhigay, wadankeetoo dha taabo. War ani kana ahaan dhaha, Soomaaliga ahaa dhah, Soomaaligaa taabtay iyo dhiigii iyo dhalashadii soo dhigay, kana ahaa dhah, ani waxaan intee iga dabooda hay waayo dhah. Magacii ii qoray Cabdixakiim Axmed Cilmi aka Cabdixakiim Cabdullaahi Saalax oo Kenyaan ah, Soomaali loo yaqaan, labadii uu isku kala daray. Baxuu dhahay waayo soo tegay.
Intee bax lagu
Shan maraa saxiixa waa soo baxay, qolkiyga kusoo laabtay. Subaxii lii imaaday, waxaa isdhahay waa lagu fasaxa. Anoo faraxsan subaxii aniga Sikiriye markii Ibraahim kuwa tolkiisaa dayaceen oo adarees la'aan, adareeska taleefka ku dhegeysan, adarees maysa usoo dirin.
Turki.
Adarees la'aan waa Ibraahim yaral dhaho, tolkiisaa ku dhahay.
Oh, okay.
Waa dayaceen, adarees maysa usoo dirin. Sikiriyena wixiisa dhanaa u diyaarsanoo u plan garaysanba, adarees maba aadooyaba, walaalihiis waa jooga, laakiin adarees
Marka adresska qofka marka ugu horeeyo oo magaca lagaa qoraayo, magaca sheega lagu leeyahay. Kaba soo qaad hadda saana isku soo dhiibtay adigii waa kan darbiga kasoo booday, mogtahay?
Sax.
Ninkii qaylinayay ee askarta ku wacay.
Sax.
Leenaa la galay, dadka halalaa loogu wacay.
Sax.
See lagu weydiino adresskan intee ku qoraysaa macnaha?
Dadka maba isdhibooyaanba, bashqada lee lagu dhidhiibaa, meeshaas ku ridaa lagu leeyahay adi waxaan.
Yaa ku dhiiba baqshad?
Amerikaanka way idinka safayaan, dhag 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 dhag, bashqadaasa ku dhex rida adreeska warqadda kugu qoran waa u dhiibay le.
Adresska maxaa waay?
Adreeska u socotay.
Qof oo tahriibaya tahay, adresska maxaa waay? Maraykan ii joogaa maa leedahay?
Ah, hadda Maraykan soo qof ma u socotid, soo dad ma lihid, soo markii lagu fasax intee aadee? Qofkiyaa laba camo oo lambarkiisa iyo connectionkiisa ku qoray.
Soo qof kastoo socdo waa inuu dhahaa qofa u socdaa.
Haa, inaa qortid waa meesha ku qortid, xataa waxaa isku tihiinaa qoray.
Okay, kadib?
Adareeska marka meesha markaa kasoo boodaysidba, adareskaaga warqadaa ku qoraya, bashqadaa lagu dhiibaa, waxa dukumiinti aa wadatid iyo adareskaaga oo warqada ku qoranba meesha ku ridee. Anaga marka mar horaa ku ridnay. Ani marka wixii dhan waa dhaafay. Steebada la dhaafayo waxaa ka mid ah waxbaa lagaa qorqoraa, meelaa saxiixaysaa shan mar. Kombyutarka ninka fadhiya wuxuu kaa qoraa screenkana, marka wax ka saxiixaya screen hoosaa yaal, qalina ku saxiixaysaa shan mar. Adiga wixii aa dhammeenay kadib waxaa is dhahay waa lagu fasaxaa. Aniga iyo waxaana la soo waday yaraa ku dhahay Ibraahim oo asagana adarees la'aan u ahaayo, dadkiisa ku adkeeyeen, iyo yar kaloo Sakariye la dhaho.
Aha, marka dadkiisa ku adkeeyeen waxaa ka wadaa like, dadku waa sii wacanaya miyaa meeshaasa ku jira hala imaado?
Macnaha adrees dhan Mexico markaad joogtid no asii wacanay, adreeskiina iisoo diraa leedahay. Ninkaa maba is usoo dirinba, taleefanka ka qaban waayeen.
Ayaga ma confirm garaynaya adresska aa qortay inuu sax yahay in kale?
Haa, way wacayaan, lambarkaaga ku qoray meesha.
Ninkaa mataqaanaa leeyahay?
Yes.
Waa inuu confirm Okay.
Waa inuu dhahaa haa, waa aqaanaa. Aniga marka adrees waxaa wataa yar aa saaxiibanahay. Adreeska yarka aa saaxiibanahay magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan aa la dhahaa, Naabaraaskoo degan yahay marka. Ani yarkaasaa marka ku socdaba, isma lahayn adreeskaagaa lagu diri weynaaho meel kale oo xabsiyaa lagu geynaa, isma dhihayn aniga. Adiga galabkiyaa la isoo waday Ibraahim iyo markii la iigu soo daray Sikriye, shakiyaa galay because labada nin adrees ma wataan, moogtahay, ana adreesaa wataa. Marka waxaan no iska cadow bilaysa, dhib malahan, sug. Waa la isoo waday, waxaana la keenay meel kaleeto, meesha kale teendhada la dhahaa. Marka teendhada marka meeshaan way ka fiican tahay ku jirno. Teendhadiyaa nala keenay. Teendhada markii nala keenay, brother, jawi degan, meel waxaa waaye cunto badanaa lagu keena, iska raaxaysane. Qololaa marka qof walba la geenaa. Adiga qolaa nala geeyey, habeenkiyaa seexanay, subaxiyaa naloo imaada. Marka CK goorma igu dambeyso? Mar hore igu dambeysay intaa xabsigaan kale ku jira, maalinkaa soo galaya 3 saac la joogaa igu dambeysay.
Maalintaa soo gelaysay
Teendhadii marka habeenkaa seexana, subaxiyaa soo kacay. Subaxiyaa marka dharka wasaq waa moogtaa, meesha ma lagaa bedelayo, qubeys ma lahane.
Marka weli waa laidin controlayaa?
Waa la controlaya, yes.
Iskama bixi kartid.
Ma bixi karnin. Aniga marka waxaan dhaniyo shower u baahanaa dhaniyo ninkii officerka, waxaan dhaniyo dharka wasaqa igiin, shower u baahanaa. Diyaar waa dhaa. Qolada liigu daray, qoladii waxay dhaniyo shower ku siinaa, laakiin dharkan aawadato waa tuure, wasaqa ku riday. Diyaar waa, dhar kale ma siinaysin? Haa, shampoo isiiyeen, saabuuna isiiyeen, showerkiyaa galo, waa soo qubaystay. Dhar marka waxay isiiyeen jaakad oo sweater caadi oo inta joogto oo qor kii kale iyo surwaal oo istreeja ah, surwaalada caadiga oo Sportska caadimina.
Sports.
Adiga saaxiibkeygii markay wixii siiyeen waan soo baxay. Isbitaalka aaday, daawo madax xanuun, madaxa xanuuna, daawadii ka soo qaata, waa soo baxay. Qolkii iska soo gala. Marka qolka markaa soo galay, Sikiriye Ibraahim oo ka maqana arkay. Anna waa lii soo laabtay, nin kale ay waday, waa soo baxay. Markaasaan usoo baxay waxaan arkay may horta inta soo socday CK igu hor imaaday. CK oo lasii jiidaya arkay, funaanad wato wood oo nin sii jiidayo sii wado, waa yaabe.
Meeqa maalmood kadib baa marka?
Almost waxa waaye ciid yareyda xataa meesha borderkeena ugu dhammaatay ciidii.
2023.
2023, Ciidul Adxa.
Tii Ramadaan.
Ciidulfitri, Ciidulfitri, sorry. Ciidul Adxa waa noo dhiman tahay, ciid weyneed waaye. CK markaa arkay, qolkiyaa tegay, waxaa la yidhi adigana waa lagu wadaa, lisoo waday. Waxaa lii geeyey CK meel qol kalaa la geeyey, kuraasaa taalo. Waxaan siri waan fasaxoy ah, meeshaa fadhiisanay. Marka meesha waxaa jooga CK iyo aniga iyo yar Ismaaciil la dhaho, meesha iska baran doono, iyo yar Cali Cali la dhaho, iyo Sakariyihii iyo Ibraahimkii. Yar kaloo Robel la dhahaana la socda. Marka Robel Yusuf aa la dhahaa, wuxuu ka imaaday Sweden oo ka imaaday, waa Eritreyaan. Robelka xataa khartaata ku dhacdano borderka markuu joogay, sheekada waa liiga sheekeyn doonaahe. Boyfriendiisaa la socdo ee girlfriendiisaa la socotano. Marka naagtiisoo waaye. Marka Shiineeska officerka nin xun waa, marka wecel waaye, si xun uu kugu jawaabaa. Markaas wuxuu dhahay, "Where's my girlfriend?" Nin Mexicana qolkan ku haystaa la dhahay, aamus fadhiiso. Dadkaa ku qosleen marka.
Isaga Soomaali ahaa?
May, Robel waa Eritrean waa. Robelkii anigii yar kaloo Shaasaale la dhaho, asagana oo Oromo ah, iyo CK iyo Cali Cali iyo Ismaaciil iyo aniga Iyo wiil kaloo oo Guatemala ah iyo yar kaloo Peruvian waa nala soo wada adiga. Waa nala soo jeebeeyey. Baraad banaanka soo baxnay. Basaa arkay. Kadib jeebooyin la soo dejiyey, naxtin aniga, laa ilaaha illa Allah.
Waa saasaane.
Haa, saan keliya maahane. Waxaa la yidhi derbi bas gacmaha saara. Horta musqul galaa soo kakaasho, soo kakaadina, soo baxnay. Derbiga gacmaha saara.
Adiga?
Gacmaha saara. Silsilada dhexda liiga xira. Waa aniga, CK, Cali Cali yar la dhaho, Ismaaciil yar la dhaho, iyo Ibraahim iyo Sakariye ah Soomaalina. Wiil Peruvian iyo wiil Guatemalaysona nala socdaan. Shaasaalena waa nala socdaa yar la dhaho oo Oromo ah. Robel Yusuf yar la dhahana oo Eritrean oo nala socdaa. Yar Eritrean kale waxaa nala socda Tasfay la dhaho asagana. Iyo mid kale oo Eritrean kale marka magaciisa ma aqaano. Adigii baskii markii agtiisana la geeyey, naxtin anigi. Silsilada inta lasoo qabtaa dhexda saan liiga soo xire. Silsiladii saana la isku geliyey, jeebaa la gacanta liiga xiray, dhag dhag silsiladii la geliyey, saasaa lagula xiray. Labada lugoodna waa liiga xiray. Dadkeena dhan saasaa loo xiray. Naxtin aniga baskiyaana la geliyey, baskiyaa fafadhiisanay. War waxaan dhahniyo maxaa qaldanaa? Yarkii Sikiriyaha wuxuu taagan yahay aniga waxaan dhan waa la socdaa dee anaa ugu talagalay yaa boowe. Hayo waayaan dheh CK is wareysana CK wuxuu dhahay, saaxiib Macnaha ninkan uu ugu talagalay inuu xabsi aadaba, xabsiyaana loo wadaa.
Anaa ugu talagalay maxaa laga wadaa?
Ninkan uu ugu talagalay inuu xabsi aado kiiskiisa kusoo dhammaysto, ilaa nin wax u diyaarsan yihiin waaye.
Kee ka?
Sikiriyaha annaga wax ma noo diyaarsana marka. Ibraahim Sikiriye yarna la socdaa ku dhahaya aawo oo meesha lagala soo wadaya markii dhacaankana laga wada qaaday.
Zikriya kee?
Ibraahimkana familigiisa ku adkeeyeen, CKna waxbaa lagu haystaa.
Adigana?
Anigana waxaa lagu haystaa baasaboorka laga Daba keenay.
magac.
Baskiyaa nala saaray, baski waa socday California sii marna waa ka tagnay California, soo u socday u socday u socday Arizona tagay. Arizona nala geeyey, Arizona xabsigaa tagna marka. Wiilaa ku dhahay Maxamuud Allah qaraabana soo ma xasuusid? Waxaa u malaynaya in la fasax, lama fasaxin, Arizona iga sii horeeyaaba. Aniga iyo CK iyo Robel iyo Cali Cali iyo Ismaaciil iyo maxaa la dhahaa marka sheek shactaro lahaa jirto no. Baska marka gadaalaa fadhinay. Ismaaciil marka qaybta ugu dambeeya jooga. Ismaaciil marka dadka reer Kenya waa marka. Ah, maxaa sidee mataqaanaa? Yaa u dhahaa marka. Ismaaciil lejankan gadaaloo fadhiyey, CK inta fadhiyey. CK marka maanta dhan waan shactareenaano. CK marka wuxuu dhahaa niyo xabsigaa naloo wadaa wuxuu dhahay. Xabsigaas haddaa galno saabuunta shaawarka adoo ku jira saabuunta dee kaa dhacda wuxuu dhahaa dabada gacanta saar saabuunta soo qaada camal waa la isku sanaa ka wadaano. Ismaaciil oo hurdaaya marka sheekada wixii marka mar saabuunta ah oo dhaha maxaa dabada gacan saaraa haddaa annaga isla galna ka warna qosol adiga meesha meeshii adiga ka soo yaacnay. Arizona nala geeyey, Arizona joogna cabaar. Anigu waa yaabanaa, dad ma wicin, meeshii aan ku naxsanahay. Arizona markaa tagnay qolaa nala geeyey, qolkii cabaar joognay, boorsooyinkeeni wixii nala soo qaaday haddana nala soo bixiyey jiibooyinka. Mari horta sawiraan laga qaaday xabadka TB iyo waxaan laga baaray, negative aan noqona, waxba ma inaan qabin, waana la baarbaaray. Kadib waxaa kusoo dhacnay maxaa la dhahaa ii sheeg baabuur inta nala soo jeebiyey, sidii naloo jeebiyey baabuur kale nala soo saaray, baabuurkii dad kale Soomaaliya la soo saaray. Meesha waxaa isku baranay yar Axmed la dhaho ilaa hadda xabsiga ku jira oo uga soo tegay kow, Cabdiraxmaan yar la dhaho. Waxaa kaloo isku baranay Allahu mustacaane yaa kale niyaho Axmed iyo Cabdiraxmaan yaa kale iyo Maxamuudkaana soo raaceen. Maxamuud horaa isku naqaanay. Baskiyaa soo wada raacnay, elaboorana la keenay, diyaaradaana laga soo saaray. Waa jeebeesanaa weli, diyaaraddii jeebadana lagu soo saaray. Diyaaraddii waa ay soo baxday, Texas ay transit kusoo martay. Texas waxaa laga soo qaaday kuwo kaleeto 300 oo qof oo migrantiya la wadaa oo soo galootina. Diyaaraddii soo socotay waxay imaatay Denver.
Colorado.
Colorado ay imaatay, Denver ay kusoo degtay airportka. Denveraan laga soo waday, baskaa soo raacnay oo soo socno soo socno, waxaa imaanay xaafad Aurora la dhaho. Aurora meel waxaa ku taala marka company GO la dhahaa, marka company weyn waayo oo detention waay. Marka meesha waa laisku hayaa, qolada ICE haysa. Marka waxaana loo wadaa marka niman la dhahaa ICE. ICE marka magacooda marka lasoo gaabsho waxaa waaye Immigration Investment, Immigration Service Investment, waxaas camal oo ma xasuusta, laakiin ICE saasaa marka loo wadaa meeshay joogaan.
Oo immigration qaabilsan.
Meeshiyaana la geeyey kambaniga marka kuwaa ka shaqeynayeenoo meeshiyaana la geeyo, jeebadiyaana laga furo, qolaana la geeyey, sawiraana laga qaaday, lambaradiina nala siiyey, ID card nala siiyey, caafimaadkeena la jegjegareeyey, qofkii xanuunsanaa laha sheegtay xanuunkiisa, wixiisa la qortay. Qolalaana la geeyey, busto iyo go' iyo waxaana la siiyey, dharkii iska bedelnay, funaanad marka waxaan loo xiray funaanada qoorta le soo mataqaanin Oo blue ah iyo surwaalka maaragta cadeyska iskuulka lagu aado ka hadda wadata camal oo laakiin kaaki caadi ah ana loo geliyey. Laba saddex saddex shaayana la siiyey, qolalaan la geeyey, qolalkiyaa degna, waa seexanay. Subaxiyaa lasoo kacay. Subaxii markii lasoo kacay, taleefanaa meesha yaalla, waxaa la yidhi kaarar fiiriyaa laisku shubshubaa, qof walba familkiisa ha wacdo waay. Aniga meesha markaa imaada xoogaa waa yara nafiso, habeenkiyaa seexdo, maalinkii dhanaa jiifo, waa soo kacay subaxii, wicitaanaa bilaabay ilaa nin walwalsana ahay dadkiisii warka helin. Wicitaankii horta familkeyga wax waa iga qaban waayeen. Taleefonka markii la wacaayo oo dhacaayo wuxuu sheegaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ingiriisha ku hadlaa, press one intaas Aurora ICE Processing Center lagaa soo wucuya, codkaan la dhegeysana, taleefonkan ah lambarka lambarkaas waa la dhahaa. So marka dadkayga Soomaaliya jooga Ingiriishka xoogaa waa dareemi kartaa, qof Soomaaliya jooga waxaan wax ka hadlaya ma fahmayaan. Adiga subaxii dadkii wax way iga qaban waayeen familka Soomaaliya. Saaxiibkiyaa wacay marka, yarka adreeskiyaa wacay, yarkii adreeska u ahay markaan wacay, adreeskii ahay markaan wacay oo iga qabtay. Warniyo xagee xaa kugu dhaco dhahniyo, waa ku raadinaye. Waxaan ku dhahay, saaxiibo, borderkii marka imaada saas saas wax u dhaceen, hadda waa laysoo qabto, Aurora Denveraa joogaa ku xiranahay. Maxaa lagu dhaho dhahniyo, ilaa hadda liima wacna, waxna lama dhihin. Wixii lagu dhaho dhaha isoo wac, anaa wax walba arrintaada ku habeenaya, familkana u sheegaya.
Isoo sheeg.
Waayahay, familkeyga u sheegay. Yarkii marka Maxamuudkiisa walaalkiis wacay, qaabka taleefka loo qabto u sheegay, mid walaalkiyaa wacay marka Soomaaliya joogo.
Uu wacay.
Anaa wacay. Taleefanka qaabka loo qabto loo sheegay maho, wuu iga qabtay. Kiyaa la hadla, waxaan idhi meeshaasaa joogaa, waxna warka ma hayo, wixii akhbaar ah waa idinla soo socodsiinahaan dhahay, waa cusbahay meesha haddaa soo galay, wixii lii dhaho iyo wixii aan uga bixi kara meeshaanba waa idinla soo socodsiinaa. Waayaho igu dhaha walaalkey. Waxaa yidhi Cabdiraxmaanna ka warhay ninkaas adrees iyo wax walba oo idinkaga soo baahdo diyaar u noqdo. Haye waayaho dhaha walaalkey. Waa la joogay 27da Abriil waa markaa meesha ka degeynayno, laakiin adiga 28 iska dheh because habeenkii amaana mugta 28 waaye. 28aa joogay, 29kaa joogay, 30 ay ku dhamaataa umaleyna Abriil. Adiga May 3deedii aa subax anoo hurdaaya magaceygaa la yeeriyey. Farxad aniga ma lagu fasixi rabaa, anaa la yeeriyey, haddana Maxamuudkaa la yeeriyey. Marka meesha waxaan ku imaanay Soomaali sagaalaan naha. Marka waa aniga iyo CK iyo Sakariye iyo Maxamuud iyo Cabdiraxmaan iyo Axmed oo Guyo la dhaho iyo Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Cali Cali. Waa marka sagaalkaasaan nahay. Sagaalkeennii hal mar meel waxaan ku jirnaa weyn, meesha marka way weyn tahay.
Hool oo kale ah.
Qolalaa ku yaalla marka, hoolaa waa oo CK sheegaya, qolalaa ku yaalla. Qolalka marka afar afar qofaa lagu seexdaa, sariir hoose, sariir kore waaye. Marka qolalka marka qayb kore iyo qayb hoose waa no. Marka qaybta kore waxaa degay aniga iyo CK iyo Axmedkiyaa degnay, qaybta hoose Maxamuud yaa degeen. Adiga waa la kala qeyqeybiyey. CK 20 wuxuu degnaa 210 oo degnay, ani 204 oo degnay, Axmed 208 oo degnay, Maxamuud 203, waana la kala qeybiyey. Adiga May 3deedii ana loo wacay, anaa lii waca horta marka hore. Dhalinyarada isku maan maxaa naagtia u tegey. Marka meesha waxaa joogo ofisara caadiyaa joogaan. Ofisaradaas waxaa loogu talagalay in adinka idin ilaaliyaan, cuntada marka la keeno cuntadiina idin qaybiyaan, caafimaadkiina wixii dhanka warqabaan, kor idinka wardiyaan, haddii qof isdagaalaan dad kala wacaan, xaaladahaas. Adiga ofisaradii qof kamid ah iyo waxa u tegey naag Ciraaqi ahayd, waa xasuustaa, oo maamo ah weyn. Yaa Cabdulxakiim ee dhahda u tegey. Kayf aan dhahay, tamaam, haye wax ii sheegaa dhahay. Waxay tiri asylum interview lagu wacay. Asylum interview maxaa la dhahaa? Interview mar CK u tegey. CK marka borderka markuu joogay nin madow fiicana kusoo aaday, ana nin cunsuriga ugu soo aaday. Marka wax warqadoo soo siiyey, warqadii oo akhristay CK. Marka diyaaradda markaa soo saarna oo noo sheegayo wax walba, wuxuu dhahay meesha naloo wado waa detention oo dhahay, interview ku marayna, interview qof ku baasaana way u dhacatay, qof ku dhacaana deportation toos waa la tarxiila. Waayahay, waa naxtin anagi. Laakiin wuxuu dhahay markii xataa negative laidin siiyo, yiri diidmada go'aan ma idinka gaari karaan, maxkamadda idin sii diraya, maxkamadda go'aan idinka gaarayso. Waayahay waa.
Laakiin hadaa baa sidoo kale dhaqsaa lagu siinaa.
Marka aniga interviewguyaa aada marka 3da Meeyaa la marooyaa. Ninkii saaxiibkii ahay 14 berigo isugoya raadinoyaa. Wuxuu islahay kii adresskii ahay, wuxuu islahay ninka markuu soo baxo guriga geey, adreeskiisi wixiisa tus, meesha shaqa iga habeysneedoo meelaa ka shaqeyn raba, xataa waxba iisii diyaarsanaayo, wax walba xagga Alley ka qoran yihiin.
Addresska.
Guriguu raba inuu geeyo, guriguu dhaho deg, waa soo safri raba. Marka asiga intuu soo aadi rabay Kenya 14-ka Meeyo bixi rabaa.
Marka niyaho interviewgiiaan galay.
Keligaaga?
Interviewgaa liigu wacay, Maxamuudkina waa liiga soo daba wacay. Aniga Maxamuudaana la wacay. Marka CK raggii faatixada idiin soo marayna, Ilaahay idiin fududeeya, baxay dheheen. Waa soo baxnay, qolaa la igeeyey. Markii qolka markii la geeyey, qol khamo ahay, muraayado ee adiga meel TV ay agyaala, telefon ay agyaala, telefonkaa lii wacay, naagta ii xiriirisay. Waxaa la dhahaa, nin luuqadda Ingiriish ku hadli kartaa? Waa aqaanaa ere. Si fiican uu taqaanaa la yiri baash. Mayaan ku dhahay, runaa fiican mugti, si fiican uma aqaanaa ere. Tarjumaan aan kugu wacinaa, tarjumaan noocee u baahan taha la yiri. Waxaan u baahanaa ere tarjumaan Soomaali ah.
Soomaali ah.
So marka nimanka ICE waxay haystaan magacayga Kenyaanka ay haystaan. Kambaniga meesha caadiga iyo maxkamadan magacayga Soomaaliga ay qoran, Soomaalinimo ay qoran. ICE waxay ugula dagaalamayaan Kenyaannimo. ICE marka waxaa la dhahaa deportation waaye, waxay u qaabilsan yihiin inay dadka celiyaanba ayaga la dagaalaan. Adiga interviewga la ii ballamiyey, su-aalaa la ii weydiiyey, 3 saacadood la wareysanaya. Waxaa la maalin kaleetaa lagu ballamina. Haddana meeshaa la iga soo waday, meeshaa kusoo laabtay, wixii dhallinyaradii as wareysan, wixii lii sheegay, Maxamuudka oo soo laabtay naftirkiisa, wixiina soo dhamaysanay. Maxamuud waxaa la ballamiyey 13-ka bisha. Maxamuud 13-ku aaday, ana 14-ka aaday. 14-ka intaan la gaarin interviewga qaybta kale ii dhiman tahay. Marka yarkii saaxiibkiyaa markii soo wacay.
Kii adresska.
Adareeskii maya, ma isoo wici karaya, anaa wici karaya meesha lama soo wici karo, lawyer le soo wici karo. Anaa waxaan ku waa wareysa. Marka wuxuu nin waa bixi rabaa, aniga tala keen.
Kenya u socdaay.
Haa, nin waxaan ku dhahay dhib ma lahan, maxaa sameyna? Markaas wuxuu yidhi inuu laba wiilaa saaxiibanaha joogaan oo yidhi meeshan aan isla shaqeyno, wax allaale waxaa u baahatid ayagaa kuu qabanayaan, ayagana la soo xiriir, familka xataa lambarkooda waa siina, ayagaa wax walba kuu qabanayaan. Labada wiil lambaradooda sii waa qortay. Labada wiil lambaradooda markaa qortay, walaalkiyaa wacay. Waxaan dhahay ninka waa soo baxooyaa, nin saan waayo. Walaalkiyaa marka wuxuu soo wacay midaa ilma adeernahay oo meesha joogo, ninka dhan ka dambeeya in laisoo tarxiilaaba qadka soo gala hadda. Walaalkii isla hadleen, waxay dhaheen niyo ninkii aawa, halkaasuu ku jiraa. Markaasuu yidhi anaa wax walba u qabanaye, faraha laga qaada. Midka ilma adeerka nahaa dhahaya.
Igu halay aniga.
Ani igu hadlayo dha walaalkii u sheegay. Walaalkii waa isla soo hadleen, walaalkii waa wala hadlay. Walaalkii wuxuu dhahay niyo ninkii ila soo hadlay ilma adeerka tihiin oo ilma adeerka aan nahayn, ninkaas ilma adeerana. Wuxuu dhahay niyo ninkaas anaa wax walba u qabanayo, faraha ka qaada.
Asxaab kale
Lawyerka anaa bixinaayo, wax walba anaa ka bixinayo, faraha ka qaada. Waxaan dhahay saas miya? Ahaa. Ninka ani marka isma naqaano, adeerkeenoo dhala aqaanaa, magaciisa aqaanaa, weligeena hal maraa is aragnay aa kulanay, nolosheeda intaa noolaa hal maraa kulannay. Ninkii markay ilma adeerka ahayn interviewgii maalin kaloo liigu celiyey, interview maalin kalaa lii wacay. Waxay rabaa marka inaa waxba bedeshid maalin kaloo liigu wacay.
yacni Wixii hore
wixii aa sheegtay inaa bedeshid. Ani ma bedelin, sideedii u sheegay. Lajankii Maxamuuda waa laabtay, waxbuu bedelaa, negative la siiyey. 3 beri kadib aa negative siiyeen, ani waa iga aamuseen. Saa u sugaay u sugaay, 31-da Meeya ii imaadeen. Maxamuud marka negative markii la siiyey, maxkamadda aaday, lawyeroo qabsaday. Maxkamadda markuu aaday, positive maxkamadda iska siisa markii.
Waa saxiix camal.
Uu saxan yahay camal, ninkaan cabsidiisa anaa aaminay dhahda judgeka. Marka qof fiicanaa bannaanka u joogay, parole document see usoo dirtay gabar oo xaaskiisa ah, parole document usoo dirtay. Maxamuud waa la fasaxay. CK-na bond 5,000 oo bixiyey, waa la fasaxay.
Bondiga maxay ahayd marka? Asaga asylumkii ma la wareysan miyaa?
May, bond waxaa jira ICE officerada imaadeen. Sakariye iyo CK bond la siiyey, meesha ku kala dhamaysteen, waa baxeen.
Idinka maxaa bondiga bixi weysa marka?
Anaga mana la siinin dee. Anaga bondka ICE bond ee bixiyaan, laakiin bond kaloo waxaa jiro maxkamadda aad ka qaadan kartid, waa la gaari doonaa kaas marka. Maxamuud waa baxay, CK waa baxay, adi meesha waxaa kusoo harnay toddoba qof. Istakfurla, Sakariye bondka markii la siiyey wuxuu yidhi bixi maani, wixii intaa ku dhamaysana dhaa, ilaa nin isuba wixiisa dhan watuu ahaaye. Yaa soo haray? Toddobaa kusoo harnay: Ibraahim, Ismaaciil, aniga, Sakariye, Cabdiraxmaan iyo Axmed, Allah mustacaan, iyo Cali Cali. Cali Cali looma wicin, Axmedna looma wicin.
Yani asylumkii hore lama wareysanba.
Cabdiraxmaanna looma wicin, asylum interview ma aysan marin. Aniga Maxamuud basaan la marsiiyey. Waa baxay Maxamuud, anigaa meesha ku haray. Interviewgaa sugtay 31-da, saddex nin oo ICE ii imaadeen, ordayaan, warqada ii keena, magacayga yareen, waa u tegey. Waxay warqadan saxiix maxaa waaye aan dhah. Waxay dhaheen hambalyo, interviewga waa ku baastay. Ma ku baas? Haa. Ma ku baas? Haa. Interviewga positive hataa positive ma ahaa. Dhalinyaradii meesha ku saxiixa, maxkamadda aadaysaa ay dhaheen.
Yarkii ilmaadeerkan haa waca marka. Waxaan dhahay, interviewga waa liisoo jawaabay, positive aa lii dhahay, niyow la soco. Maxkamada la isii rabaa. Yarka marka looyarkii Maxamuud loo qabtay, looyar oo inta raadiyo waayey, looyarkii Maxamuud loo qabtay. Marka Maxamuud waa isnaqaana maadaama qaraabo aan nahay. Looyarkii Maxamuud loo qabtay xaaskiisa ay u qabatana, xaaskiisa iyo asagii Maxamuudna way is yaqaaneen oo ii qabta anigana. Looyarka looyar ma aha, waa nin Soomaaliya oo broker waaye, Minnesota joogo. Looyarintoo la shaqeysta waa broker, dalaal.
Sax, Maxamuudka laakiin wixiis Ilaahay isugu aadiyey oo
Ahaa, maya, naag looyarada caddaan oo soo dira ninkan. Looyarkan Soomaaliga ma imaanaya meesha. Looyarada caddaan oo usoo diray. Maxamuudka parole lagu fasaxay. Parole waxaa la marka dukumentiyada qofkan bannaan kuu joogo, dukumentiyadiisa, taxiga uu bixiyo, waxaas dhan soo diraa. Sidii uu ku baxay. Sii keena 5,000 oo pound oo bixiyey. Toddoba meesha kusoo harnay, 31-da imaadeen, waa ku baasay dheh, ma ku baasay? Haa. Yarkiyaa waca, waxaan ku dhahay, niyo interviewgu waa ku baasay. Interviewgu ma ku baastay? Haa. Niyo waxaa samaysaa lawyer ii qabo, lawyerka la hadal, meeshan soo iga saari lahay falankeeda gal. Nimankan dadka tarxiilaa gacanta ugu jirnaa. Haye waayahay uu dhahay. Lawyerkii oo la hadlay, lawyerkii markuu la hadlo ii qabte, lawyerkii waa isla hadalnay, waa wacay. Wuxuu ugu dhahay, wax walba hagaagay ku yihiin, systemka waa arkoo yiri, interviewga positive ah, maxkamadda lagu siiyey, maxkamadda aadaynaa. Markaas kadib maxkamadda markii lagu keeno kadib aa arrintaada gelaynaa, diyaar waayaa ku dhaha. Marka adiga niyo maxkamaddii aade, 6da Juuna maxkamaddii aade. Maxkamaddii markaa aaday saaxiibo, maxkamadda waqti dhowaa la isiiyey moogtahay, ilaan 31-dana waxaa la isiiyey kii Interviewga inaa ku baasay.
Interviewga inaa ku baastay.
Waxaa jira marka waxa la lahayaa asylum, warqad asylum I-589 aa la lahaa warqadaas oo inaa xariisada lagaa rabaa warqadaas. Marka haddii I-589 kaas asylumkaas lagu ogolaado, green card lagu siiyey, Maraykan wuu ku qaabilay. Haddaa lagu ogolaanna, waxaa laga yaabaa inuu oo ku ogolaadaan in la dhaho waxa la dhaho CAT, ma fahamte, ama withholding of removal. Macnaha waddanka waad joogi kartaa, sharci ma helaysid, laakiin in waddankaa lagu celiyo xoogaa waa laga cabsanaa, waa la iska afsaxaa.
Magaalka ku yaaca. Iska soco meelaha.
Magaala ku yaac, Iska noolaaw, laakiin sharci ma helaysid. Saddexdaasaa la isku siiyaa bahasha. CATna jirdil iyo waxaas waa isla same le waa tan.
Jirdil maxaa ka wadaa?
Jirdil CAT macnaha in waddankaaga dhibaato lagugu geysto waa isla same waay tan. Mi fahante? Midaan CATka iyo withholding of removalka same waa.
Mid warqadaa lagu
Withholding removalka waxaa waa marka in waddankaaga dhibaato ka jirto oo aan lagugu celin karin. Waa la iska sii deynaa. Waxaa tahay qof sugaayo withholding removal, waxaa tahay qof sugaayo diris. Adiga marka meeshii niyow asylum in la xareeyaa la rabaa. Marka maxkamadda koowaad waxaa la dhahaa master hearing aa la dhahaa. Master hearing waxaa dhaafaysaa markaa asylumka xareysid, I-589 kaas markaa xareysid waaye.
Markii Lagu siiyo.
Markii xareysid oo lawyerkaaga kuu qoro aa xareysid kadib waa master hearingka dhaafaysaa. Kadib waxaa lagu siinaa maxkamadda finalka ahaa lagu siinaa. So ani marka waxaan leeyahay chance ah maxkamaddaas master hearingka iyo bond in la isiiyo, bond oo ah fine ama lacag carbuun in laga dhigo oo la ifasaxo. Ninkaan maadarka ahayn iyo lawyerkii isla hadleen. Wuxuu yidhi, nin u tagaa. Waxaa iri, niyo parole documents u geey, ha soo diro, maadaama interviewga ku baasay, sidii Maxamuud loo fasaxa lii fasaxo, soo dir. Haye waaye hooy dhah. Adigu iska daba warwareejiyey, ma aqaan wuxuu sameeyey. Waa u geeyey, halkaana u geeyey, intaa u geeyey, lacagta u geeyey, warqadihii waa u geenaa, sug intaa u geenaa. Adiga maxkamaddii lagu gaaray. Maxkamad mar dil gaar, parole marka lagu fasaxi karo inaa maxkamadda bond ka qaadatid waaye.
Paroleka waa maxkamadda ka hor.
Ka hor waaye. Marka parolekii markii la diiday in lagu fasaxay, maxkamadiina 6da Juuna aadi. Lawyerka waa imaada, lawyerkii judgekii la hadalnay. Marka waxay lawyerad caddaana soo gashay meesha. Ani lawyerka Soomaaliga sugaya, naag caddaana imaatay. Waxay dhahdaa, ani clientigeyga waa Axmed Cilmi. Marka magaca aabaa lagu caabay, Axmed Cilmi aa la dhahaa. Wuu ii wacday, waxay igu tiri, clientigeyga waa kana, judgeka ii wac. Marka judgeka meeshaa fadhiistay, waxaa la lahay, asylum goormaa soo xareynaysa? Hadda master hearing mari karno, asylumka inaa soo xareysiin waaye. Lawyeradda waxay tiri, niyo ani 20 beri halii qabto. Waayaha waa 20-ka beriyaa la qabte. 20-ka beri markii la qabtaani waan soo laabtay. Ninka ilma adeerkan hena waxaan dhahay, niyo parolekii wixii waa lasoo diri waayey, niyo maxaa parole usoo diri weyse? Marka ma waa soo diraa. Bondka xataa markii lagu siinaya parole documents waa la iska rabaa, because damiina la iska rabaa mugta qofka inuu kuusoo diro warqado documentigu bixinayo, gurigu degaya, inuu koronto bixiyo, wax dhan. Ninkaan niyo ma ogi horta parole ma soo dirin, waan soo dirno, jawaabaa sugaynaa oo dhaa waa been. Paroleka 3 beriyaa lagu jawaabaa.
ICE hadday parole kugu fasaxayaan, way kugu fasaxayaan. Hadday kugu fasaxeen, waxay ku dhahayaan ama kugu fasaxeeno. Lama soo dirno, adiga waa la iska daba wareejiyo. Maxkamaddii jaa waa la gaaray.
20kii beri.
26-da, 6da Juun maxkamadaa soo mara maho, maxkamad ma marin because asylumka ma xareyn maho. 26-da 20 beriyaa lagu dara. Markaas 26-da Juun maxkamad kale aadaa soo maha. 26-da Juun maxkamaddii kale aaday. Looyaradeedii waxay tiri, caddaanka heedo meesha soo galeeda, kii Soomaaliga ma imaanaynin. Waxay tiri haddana chance waa waayo, asylum ma inaan qorino, waqti kalaa u baahanaa, vacationa ku maqnaay, 45 beriyaa u baahanahay. Judgeka waa xanaaqday, judgeka Elizabeth Magrel aa la dhahaa. Waxay tiri aniga waxaas ma qaadan kariya dhahday, because qofkan clientiga ah, customerkaaga ah, xabsigoo ku jira, adina vacation iska aadaysaa. Marka 45 days ma ku siinaye, waxaa ku siinaya tiri 35 days.
35 days. 35 days waa isku mid. Aha. 40 and 35 days waa isku mid, waa isku dhow yihiin macnaha.
Ay 10 days ka jartay. 31-da Juulaayo maxkamadda masahiirinka ah iyo bondka inaa maraa liigu talagala. Marka aniga marka yarkii saaxiibkii ahaa oo soo safra oo soo tegey, labadii noo lambaroodooda siiyena ma wicin.
Ilan qof ilma adeera meesha ka soo baxay.
Ilaa ninaa wuxuu dhahaaba xabadka ii garaacdaba. Waaba ninka ka dambeeya in la isoo tarxiilo oo Nairobi liigu soo celiyay, ninkan xabadka ii garaacanayo. Marka labadii nin ma wicin, ninkii saaxiibkii oo soo wacay. Ninkan markaa wax weydiiyey buu iska daba wareejinaa. Waa wacaa, waxaa leynoo looyarka la hadal, dukumentiyada soo dir, maxkamadda bond ha liiga qaado. Maya, maya, niyo wallaahi kiiskaaga inaa meesha ku dhamaystaa fiican. Niyo anigu waxba ma ku dhamaysanaya iri meesha, walaaloo meeshaan iga saar. Walaalkiyaa wacaa, waxaan dhahaa ninkaas, niyo ninkaas iga qaba, la hadal. Walaalkii wuxuu leeyahay hayi waayaa, sug. Waa isla hadlaan, wuu soo qanciyaa. Adiga maxkamaddiyaa suganaya 31-da Juulaay. 14-ka Juulaayo waxaa isoo wacay looyarkii. Waxaa la rabaa marka storygii aan ku sheegay interviewgii positiveka la isiiyey, storygii aan ku sheegay, sheekada aan ku sheegay in asylumka lagu qoro. Ani storyga maalinkaa soo sheegay, maalinka librarya meesha ku dhexeeya, libraryga tagay, computerkaa fadhiistay oo soo qortay sheekadeedii, hal halna oo u xasuusanaa. 14-ka Juulaay looyarkii Soomaaliga ahaa oo brokerka ahaa iyo looyaradii ay soo waceen. Waa la hadlay, asylumkii qoreen. Asylumkii markaa meesha ku dhammeynay, su-aalaa weydiiyey looyaradii. Waxaan ku dhahay, niyo aniga see ku bixi karaa meeshaan? Waxay tiri bond access u leedahay, tiri maxkamad bond haysataa 31-da Juulaay, chancekaasaa haysataa. Looyarka Soomaaliga markii looyardan waa isla ballameen ninkan ilma adeerkan hana, because qofka mugta looyarka ah mar walba qofka wixii la dhaho qabana maho. Saa aaminsana looyarka Soomaaliga asaa soo amraya oo looyar qof go'aan iska gaaraya ma jiro, because qofkan lacagaa la siiyey mugta. Asaa gadaal ka riixayo, dhahay ninkaas meesha wixiisa ku dhammaysto. Dhowr marna waa igu dhaha, anna waa ka diiday ninkan.
Ninka Soomaaliga miskan?
Yarkaa ilma adeerkan ahay. Marka looyarkan maalmihii dambe taleefon ma iiga qabanaynin. Walaalahiyaa waxaa kuwa ilash waxaan dhaha niyo saana wax u jiraan. Marka waxay niyo sug, dulqaado. Waxaan ani marka waxaa isleeyahay maxkamadda bondka marka aada bond lagu soo qaadi doonaa. Maxkamadda bondka 31-da maho, 14-ka asylumkiyaa la qoray. Looyarada waxay ugu tiri niho aniga waa u diray tiri qolada ICE, ilaa hadda ma is soo jawaabin parole. Parole sharciga meesha markaa akhrisidna waxaa ku qoran in 3 beri lagu soo jawaabo. Waxaa ku dhahay 3 beri lagu soo jawaabo. Niyo ma ogyahay tiri, niyo ma iska soo jawaabin. Waa dareen marka inaan lasoo dirin. Looyarkii sheekadii aa meesha ku dhamaysanay, ileen taleefona nagu socdo waqtiga. Asylumkii waxay ugu dhaheen 25-ta bisha ama 24-ta isoo waca, na soo wacay dhaheen, maadaama aa asylumka hadda dhammeynay, hadday wax khaldan yihiin markaas aa dhammaynaynaa. Yarkal maadeerkan ahaa waxaan dhani looyarkii looyarada hadda isoo waceen, wax parole ay soo direen ma lahan, paroleka mar horaa lasoo dhaafay, dhib ma lahan, laakiin hadda maxkamadda bond ha iiga qaadaan, u sheeg.
Meesha la joogaya hadda.
Hadda waqtiyaa haystaa, chance haystaa, kusoo bixi karee. Walaalow bond iiga qaad, 2500 ama 1500 wixii la isoo siiya ama 3500 iga bixi, banaanka usoo baxo. Ninka wuxuu dhahay waaya, diyaar waaye, sug looyarkaa lasoo hadlaa. Adiga shiboo iga dhahay. Ninkii waa baxay, waa iska wareejiya, waa wacay, diyaar miyahan dhaha. Looyarku hala hadloo yiri sug adiga, wax walba diyaar waaye, maxkamadda aad.
Maxkamadina waa soo dhowda.
Mar walbana wuxuu isii leeyahay aniga wallaahi billahi talaahi meeshaan haddii $10,000 ahel waxaan idhi $10,000 ma ahan. Judgeka igu soo aaday Alisi bida la naag fiican waaye, dadka lacag yaray siinaysaa.
Raggii ila jooga dhan way baxeen, 2500, 1500, 3000 ay ku baxeen. Walaalow, fici ha iga reebin, lacagaa iga baxday, intaasoo dhan aa soo safraay, nin weyna ahay, wixii dhan waa soo cidleeyay, shaqadeeda wixii dhan waa kasoo tegey. Nin meeshaa mustaqbala usoo raadsaday inaan ka shaqaystay, iga bixi. Ninkan saaxiib wuxuu yidhi, haye, diyaar waaye, shib iga dhahay. Waxaa la gaaray 31-dii Julaay la gaaray. Maxkamaddii master hearingki eradeeda asylumkiiya dirtay. Judgekii u dirtay. 31-da Julaay markaa tagay master hearingka, marka 5 daqiiqa waaye, su-aalaa li weydiiyaa. Lawyeradeedii judgekii alaha, judgeki waxay ku tiri, "Bond ma rabtaa?" Maya tiri. Hay, macsalaami tiri. Judgeka waa xirantaa meesha zam TV-ga la dimiyey, lawyerada TV ka soo gelaysay. Ani judgekii ala hadal maaga, judgeki waxay tiri, aniga qof inaa la hadla xaq uma lihi, lawyerkaaga la soo hadal, attorneyga dhaha marka Maraykan lawyerkaaga la soo hadal tiri. Lawyerkaaga la soo hadla, ani inaa adig kula hadlo xaq uma lihi dhahda judgeka, waana sax sharciyan.
Judgeka lawyerada waxay weydiisay, bondna ma rabtaa?
Bond ma rabtaa lagu dhahay. So lawyerada waa lasoo amra maaho. Ninka waxaa la yidhi, bond dhan ha qaadina la dhahay, ilaan amaraa socda maaho, ilaa ayada lacagay qaadanaysaa. Ninkan Soomaaliga yarka ilmaadarkan ha soo amrasaa dareemaya aniga, because dadka moogtahay wax ay ayaga maxaa la sheega aan loo amrin ma sameynayaan, sax? Ilaan dad lacag la siiye waaye.
Inay ku difaacdo waay, wax kale lacag uma qaadanayso.
Haa.
Wixii adiga ku badbaadi lahayd inay samaysaa qasab
adiga weydiiday waxay tiri may. Yarkii ilmaadeerkan haa wacaanoo oynayo, qeylinayo. Waxaan ku dhaha, niyo bondkii wixii dhan waa liisoo dhaafsiiyey, hadda master hearingkii individual lii balamiyey, maxkamadda ugu dambeysay, waxba ma lii qaadanayo, maxaa qaldan? Maya wallaahi, $10,000 hataa haddii lagu soo sii lahaa bixin lahaa. Niyo maxaa qaldan? Sug, lawyerka wace. Wax walba uu ogyahay, brother. Hadduu ku adkeyn lahaa lawyerka soo isiin lahay, laakiin this guy wax walba uu ogyahay, laakiin kasoo u sameynaa. Lawyerkii oo wacaa uu iska dib wareejinaa. Wuxuu yidhi, no safar ay soo gala, Nairobi aadaa ugu dhah.
Haddana?
Yarkaa ilmaadeerka ahayn haa. Aniga dad kalaa raadiyey, mid kaloo ilmaadeer labaad ahaa jooga meeshaa wacay. Waxaan ku dhahay, niyahow, see waxu jiraan? Kii runta ishagu wuxuu anigu wadaa saaranahay, baabuura wadaa taraag. Ninkaas oo isoo wuxuu yidhi, ninkaasa jaanis ahay, wax dhan kuu qabanaye, lacag wixii uu liga rabo waa dhiibee, niyahow, ninkaas wax kuu qabto. Waxaa irnoo ninkii saan isaan igala, lawyerkii igala hadal, walaalow. Hadda maxkamaddii master hearing wixii dhan waa liisoo dhaafsiiyee, waxaa la isoo gaarsiiyey maxkamadda ugu dambeysay oo go'aanka liiga gaaraya. Dhib ma lahan ir, interviewga kusoo baasoo ma aha, ninkaasoo ima la goynin. Haa, maxkamadda ugu dambeysay waxaa u baahanaya caddeemaa u baahanaya iri. Wixii interviewga aan ku sheegay caddeemada u baahanaya. Familkeyga waxuu ku ooyey ninka saasoo igala, dhib ma lahayn, maxkamadaada ugu dambeyso mar. Marka ninkan waa bixi rabaa hoo dhaha, laakiin weli ma uusan bixin.
Kii ilma adeerka ahaydeen?
Yes. Judge lawyerkan wuxuu ku wareeji rabaa lambarkiisa ninkan lawyerka Soomaaliga, xataa nin dabeecad xun oo dhaqan xun oo dagaal badan waa, oo hadda Minnesota joogaaba. Ma fahanta? Cabdiwaaxid miyaa la dhahaa? Ma aqaan. Cabdiwaaxid Sheekh Cismaan in lahaa malayna. Nin xun waa. Soomaalida waxaa leeyahay iska ilaaliba ninkaas, ma fahanta? Iska dawaree kali waa broker waa. Asaga telefon miiga qabanayo. Yarkii ilma adeerkana marka waa isdagaalam, uu qaylinaa lawyerka, ah professional ah uu leeyahay. War adiga waxaa ratid ahaaw, laakiin taleefonka qabo walaalow. Soo lacag ma lagu siinaa? Taleefonka qabo. $8,000 oo u dhiibaya dheheen, laakiin $8,000 ma uusan siinin yarka ilma adeerkana saa umalaynaa. 5,000 uu hormariyey, 3,000na ma aqaan ma la siinina umalaynaa, maadaama kiiska isku guuleysan. Adiga yarka ilma adeerkana waa wacay. Waxaan ku dhahay, niyo caddeeme iyo waxaas u baahana. Dhib malahayo, waxaas dhan lawyerkaa sameynaa. Ninkan adiga lawyer iga daba wareejiya, ani xabsiga kusoo jira hal sano. War niyo, adi 2009-kii xabsiga kusoo jirta walaalo, hadda xaaladdu isbedelan tahay, ragga isliimaana way baxeen, ficii ha iga reebin walaalo, $2,500 iga bixin weysa, meesha igu bahdishay. Maxaa la ii sheeg in lii soo celiyo waa ka baqa, Kenyaanima lagu haystaa, wax walba ogtahay. May ninkii saaxiib inuu ii beerjilaac waxa ii sameeyey waa diiday. Familkeygaa waca marka maxkamadda ultimada lii balamiyey, Agosta la marooyaa, Sebtembar 6deeda maxkamadda finalka lii balamiyey, Agosta la marooyaa. Ninkan waa soo duula, Nairobi u imaaday. Yarkii kalaa looga tegay lawyerkii. Yar kale nin fiican waa, taleefonku iga qabtaa mar walba.
Lawyer kalaa lagu bedelay.
Lawyerkii markay isla hadleen, yar kale lawyerka isdagaaleen. May isaqfal horta intoo soo wicina, familkeygaa soo wacay, walaalkii Soomaaliya joogaa soo wacay. Nin dhegeysaa dhahay, ninkan saan isaanoo ila dhaqmaan dhahay, haddana wuu soo baxay, hal jaanisa heesaa iri. Jaaniskaasna waxaa waa caddeema u baahana walaalow, caddeemahaas waa kuu tilmaamaa, qalin iyo buug soo qaadaa iri, ama taleefonkaa ku qora, xataa meesha ku qori kartid. Walaalkii haye waayo dhahay. 10 warqadooda u dirsada walaalkii inuu iisoo diro oo caddeemaha ku jiraan. Aniga markuu iisoo diro markaas lawyerka u dira, lawyerkana si uu ugu diro maxkamadda. Warqadaha markhaatiyaalaha ka mid ah, dhimasho oo yar walaalkiyaa ka mid ah, Caddeemo waxaa ka mid ah isbitaal iyo waxyaabahaas iyo dhibaatooyin iyo waxyaabo badanaa sheegay caddeemahooda. Warqadihii Brazil, warqad affidavit la affidavit caddeyn ah inaan Soomaali ahay maadaama Kenyaanimo lagu haysto, dhalasho hooyaday ee leedahay oo Soomaalinimadeeda caddeynayso. Waxaasoo dhanaa dirsada adiga almost 12 warqadood ay gaarayaan. Walaalkii warqadihii u diray, waxaa idhi ii soo dir. Walaalkii wuxuu dhahay marka dad kaloo qaraabanaha meesha way joogaan, laakiin lambaradooda ma hayo. Ninkaan mar walba isla hadalna, koolka iska yaray waa saan waayo qawaafu ii shidaa ninkaan madeerkana lugooyada ah. Walaalkaygii oo waca maxkamaddii finaalka ii dhiman. Walaalkii markoo wacay way isla hadleen, wuxuu yidhi ninkii wuu isoo wacay, warqado ii dirsadoo dhahay ninkii. Maxkamaddii waqti yaraa ka dhiman. Yarka almaadeerkana walaalkii oo la hadlay, familkii oo la hadlay, wuxuu dhan dhegeysta, ninkan maxkamadiisa finaalka ah waqti yaraa uga dhiman, positive mar hore la siiyo yiri, interview positive la siiyo, laakiin sharci lama siin anigi. Go'aanka maxkamadda gaaraysa ICE le immigration le positive siiyaan, asylum interview officerka ah positive la siiyo. Maxkamaddu tagaa, warqad loo saxiixa oo sharciga green cardkiisa la siinaa, 2 isbuuc kadib aa lasoo fasaxaahe. Uu istressan yahee, taleefanka ka qabanin oo ku dhahay familkeyga. Ninka almaadeerkana ha dhahaya oo saa ogaa ii galay, uu isii lugooyey, familkay ugu sii diray, taleefankaa laga qabanin oo dhah. Walaashay gadaal dambe iga sheegi doontaa. Walaalkey waxaa la yidhi taleefanka ka qabanin. Waa dareemi kartaa markaa Soomaaliya joogto oo lagu dhaho walaalkaa haddaa taleefon ka qabatid negative aa la siinaa. Walaalkey taladii oo raacay, taleefanka moose iga qaban. Walaalkiyaa waca, walaashiyaa waca, ma qabanayaan. Howshaas dhan waxaa mas-uul ka ah walaalkii. Walaashii xataa usii sheegaa ka qabanin oo dhah, maadaama ninkan oo sheegay maxaa lagu dhahay maxkamadda markuu tagay ninkan wax loo saxiixaa la dhahno mii fahante. Saaxiibkay walaalkiyaa wacaa, ma iga qabanayo. Maxkamaddii 2 isbuuca ka dhiman, anoo wareersan. Walaalkiyaa wacaa, ma qabanayo. Si kasta u wacaa, ma qabanayo. Waxaa kaloo waca markii yarkii kale ilmaadeerkeenaa wacay. Waxaan dhahay niyo caddeemaa u baahanahay.
Kii truck saarnaa.
Haa, caddeemaa u baahanahay. Walaalkii telefon ma iga qabanayo. Familkeyga horta ma nabad qabanaya ere, maxaa ku dhacay? Dadkii dhanaa wuxuu yahay telefon ma iga qabanayaan.
Maxaa isbedel gadaashay?
Maxaa isbedel? La hadal. Markaasuu yidhi maxaa u baahan tahay? Caddeemaa u baahanahay. Markaasuu yidhi hadda yaa la hadlaa dhahay. Mar waxaan ku dhahay nin familkeyga la hadal. Markaasuu dhahay okay, horta dhib ma lahan, looyarkii wacaa sug. Looyarkii wacaa eri iyo Xuseenkii wixii waxa dhacay sheeg, ii sheega, maxay se wax u qaldan yihiin. Looyarkiyaa la wacay. Looyarkii markii la wacay, looyarkii oo la hadlay, looyarki wuxuu yidhi caddeymihii waa hayaa, ninkan muxuu rabaa u dhah.
Looyarkii Soomaaliga ma iska bedeshay?
Looyarkii Soomaaligaa waaye wax.
Kii le waa.
Oo iska daba wareega badnaa. Yarkii la dhashaas lahayn waa isdagaaleen oo xataa mar walba isku buuqaan, oo looyarku wuxuu yidhi ninkan nin aad u waalan waayo Xuseen see yarkan kaloo ilma adeerka aad tihiin oo ilma adeerkan la ah see ku heshiin jireen, ninkan nin aad u xun waaye. Adiga looyarkii wuxuu yidhi caddeemihii waa hayaa, warqadaha aad dirsada maahana, laba warqadoo hayaa bis walaalkeygiio oo markhaatiyaale bis.
Muxuu hayaa?
Laba warqadoo markhaatiyaale bis, dad dhahayo ninkan dhibaatadan soo gaarto waa sax. Laba warqadood lasoo qoray iyo labada baasboor lagu dhisay, waa lasoo diiyey, waa lasoo diray. Anan meeqa dirsade? 15 warqadood miya 12 warqadood wax ku qiyaasa warqadaha dirsade. Damoo caddeyn ay haysatid meesha ku qorantaa, damoo caddeyn ay haysatid waa damoo Aad kiiskaaga ku baasaysid.
Jaaniskaaga fiican yahay.
Warqadihii Brazil laga siiyey xataa waa dalbaday, hal xaba liima soo dirin. Walaalkii waa liigu diray, telefon ma iiga qaban waayo. Looyarkii wuxuu yidhi waa hayaa ninkan cadeymihiise, maxaa ka rabtaa? Hayi waaya. Sebtembaraa la gaday, 6-dii Sebtembaraa lahay. Sebtembar berri markay taa maxkamaddii maantoo kale looyarkii iswacne. Marka qasab waa looyarka inuu soo waco. Looyarka isku qeylin waxaan inuu maxaa kaa qaldan, maxaa taleefanka iiga qabaneen? Maya, ani waa mashquulsanaa saan waaye. Markanaa la ballamay, waa ogaha aniga ninkaan ilma adeerkan ha la ballamay, ha ka qaban taleefanka.
Nairobi soo aaday.
Adiga midkii looyarkii oo waa isla hadal, wuxuu yidhi caddeemahaaga waa hayaa. War meeqa haysaa? Waa hayaa caddeemahaaga, maxaa rabtaa? Laakiin beri waxaa dhihi leedaa kusii sheegaa, dhegeyso. Wixii li dhihi lahay, su-aalihii li weydiin lahay, waxaasaa kasii wada hadalnay. Maxkamadiyaa subaxii aade, anoo meesha iska murugeysan, raggii dhan yaaceen, hal wiilaa soo haray bis. Maxkamadiyaa aade.
Wiilashii isla xidhneen dhan.
Tollaana igu dhacda haa meesha saaxiib, tollaana igu qabstee.
Dadkii toddobadii qof way baxeen.
Haa, hal wiilaa soo haray bis, lix waa baxday. Aniga ninkaas tollaana nugu dhacday.
Kan kalena waa Ibraahimkaa sheegaysa.
Because 2500 may yar kaloo Axmed Ibraahimkii wax majmac oo adareysa u raadin, anaga u raadin, waa dirna, waxba laguma haysan asaga.
Maxkamaddii markii aan tegey subaxii 6da Sebtembar ay aheede,